Hubka dowladda federaalka u raran yahay wax dukumentiyo cada looma hayo. Hubka dowladda Turkiga soo rartay wax dukumentiyo cad looma hayo. Hub ganacsado soo rarayna sideedaba waaba dembi. Masaraa keentay hub, Turkiga dhowr kooru keenay, hub baa lagu wareejiya intaa dowladda federaalka. Ilaa ay hadda natiijo ka soo baxday lama hayo. Waxaa maqlaysaa hubkii waa la qabsaday, Shabaab baa qabsaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada martida Milga Media. Waxaa maanta marti nooga ah Xildhibaan Cismaan Yuusuf Xaraare oo ka mid ah baarlamaanka Puntland. Xildhibaanka waxaan ka wareysan doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro iyo sidoo kale dhismaha SSC Khaatumo, markabkii dhowaan Puntland ay ku qabatay xeebaha gobolka Raas Caseer ee ku xiran dekeda Boosaaso iyo aamusnaanta dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo dhinacyo badan oo xaaladda Soomaaliya ayuu taaban doonaa wareysigan intaan ku guda jirno. Xildhibaan, soo dhowo marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay Milga Media, waa diyaar baan u nahay inaan wixii akhbaara idinka siino xaaladda siyaasadeed ee waddanka ku sugan yahay iyo waxa jiraba.
Waa xildhibaan, maxaa ka ogtahay xaqiiqada markabka hubka sida ku xiran dekeda Boosaaso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta markabkaasi saa uma qasheenba, Bareeda meesha la yidhaahdo meel wax 10 mayl ka yar buu usoo jirsaday. Muddo 2 casho ah buu ku sugnaa. Cidna ma soo wargelin, cidna xogtiisa ma hayn, ama hadday noqoto cid caalami ah, ama hadday noqoto Puntland, ama hadday noqoto cid kaleba. Shaki baa dhacay. Shakigii markii loogu tegayna dabcan waxaa la arkay inuu hubsido. Ciidamada BMBF markuu arkeen inuu hubsidona, dabcan waxay soo wargeliyeen ilaa iyo dowladdii. Waxaana uun baaris kadib amar lagu siiyey inuu markabka magaalada Boosaaso la keeno. Dee dabcan magaalada Boosaaso marka la keeno, xaaladaas oo kale waxay u baahan tahay baaris rasmi ah iyo ka gungaar rasmi ah. Dabcan hay-adihii ku shaqo lahaa baa gacanta ku haya. Waxaana la rabaa in la helo xaqiiqadiisa dhabta ah. Marba warbaa ka yeeraya, ilaa iyo hadda wax saxa ma hayso, ma hayno, laakiin wararkiisu inta daqiiqa inta yani saacad saacad bay isu bedelayaan. Marka waxaan sugaynaa insha Allah hay-adahaas baarista ee gacmaha ku haya warka ugu dambeeyo ay kasoo saaraan.
Waaya, marka maxay tahay saameynta tani ay ku yeelan karto ammaanka guud ee Puntland iyo weliba xiriirkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dhexeeyay?
Dowladda federaalku inay leedahay maba sheeganba. Hadday cidi sheegan lahayd oo ciddaas unbaa lagala hadli lahaa, sooma? Dowladda federaalka ma sheegan, cid sheegatay toos u sheegatay ma jirto. Hadda warar baaba teer iyo maanta soo dhacayo laleeyahay markab kalaa meeshii isaga uu taagnaa taagan, isla magaciiyo kala wata, isla muxuu ahaa calankii Camoroskii wata. Marka u malayn mayno xaaladdaani inay tahay xaalad caadi oo ilaa aan hubsanno. Dabcan hadda war aan kasii dayn karna ama dowladda kasii dayn kartaa ma jirto. Baaristu ha dhammaato. Hay-adaha baarista markay warkooda dhammeeyaan oo baarista dhammaato bay dabcan hay-adihii ku shuqul lahaa loo dhiibi doonaa marka.
Waayahay, aamusnaanta dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu tuhunsan yahay in hubkan iyada leedahay, ganacsato soo dhex martay, maxay ka dhigan tahay? Iyo Turkiga calaamadiisa oo lagu arkay oo isagu dowladda federaalka ka taageera dhinaca ciidamada saadka.
Wallaahi weli waxaa iswaafaqila oo caqli maangala iyo sharci iyo dowladnimoba isku waafaqila. Hubka dowladda federaalka u raran yahay wax dukumentiyo cada looma hayo. Hubka dowladda Turkiga soo rartay wax dukumentiyo cad looma hayo. Hub ganacsado soo rarayna sideedaba waaba dembi. Ma filaayo ganacsado inuu hub rari karo, sharci adduun iyo sharci gaarba. Shirkado hub waa raraan, shirkadaha hubka soo saara iyagana dee dowladaha dhexmara, heshiisyo dowlada laba dowladood dhexmaray bay wax ku raraan. Waxa ay rarayaan markii bill of ladingka loo sameynayn waxaa loogu sameeyaa dowladnimo, inay dowlad iyo dowlad kale wada hadalkooda loogu sameeyaa bill of ladingka. Marka astaamaha uu leeyahay hadda ilaa iyo hadda astaamo saansaan saxa wata ma u malayna inuu yahay.
Tii Caabud Waaqiyo tan maxay iska shabahaan?
Waxay iska shabahaan Aamusnaantii, lahaansho la'aanta cidda milkiyadda leh oo aan ilaa hadda tii Cabudwaaqna lama yaqaan, tanna lama yaqaan. Annagu Puntland ahaan dabcan kuma waxaad gudbi lahayn sharci shuruucda rasmiga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay, because annagaaba ka tirsan. Laakiin markii wixii shaki dhaco, shakigii haddana dukumenti loo waayo, Puntlandna dagaal argagixiso ay ku jirto, isla markaasna dagaalkuna uu goobta hadda markabka taagan yahay yaalla, dabcan waa imaanaysaa shakiyada intaa la eg inay dhacaan. Marka baaristaasaa iyada aan ka warsugno.
Waaya, marka loo eego shuruucda caalamiga ah, sidee loo waafajin karaa markabkan Puntland? Habkee u mareysaa in hubkan khatarta ku ah Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, haddii dowlad sharci ah u rarnayn, sifo sharciya uusan ku gooshayn xeebaha Puntland?
Dabcan Puntland sharci bay leedahay. Wax alla waxa kusoo xadgudbo sharci darro noqdana shuruucda dalkaa la waafajinaya, oo waxay leeyihiin waddanku wuxuu leeyahay hay'ado amni oo baaris sameeya, kadib waxaa leeyahay waddanka xeer ilaaliye iyo maxkamadii leeyahay. Dabcan markaas wadadaas unbaa la marin doona hadduu ilaa idmo. Wixii dambi baarista ka soo baxa, xeer ilaalinta ay maxkamadda la hor timaado unbay maxkamaddana go'aan ka qaadan doontaa hadduu ilaa idmo.
Waayahay, haddiiba taas ay dhacdo, sidee lagu hubinayaa hubkan in uu gacanta dowladda si rasmi u galo? Puntland waan ognahay qabiilo iyo beele ayay ciidankooda ku dhisan yihiin. Baarlamaanka ma la horkeeni doonaa si loo meelmariyo? Sidee loo hubsan doonaa?
Mayte Puntland hubkii qof leeyahayna de qof baa leh ama qabiilaa leh. Hubka dowladda leedahayna dowladdaa leh. Hubka dowladda leedahay gacan ammaanu mar walba ku jira, kama baxo. Hay'ado badanoo dowli ah baa hubkoodu gacantooda ku jira. Fuuq rasaasa xataa meel cidlaa kama maro. Bastoolad qofkii lunsadaa waa aragtay, waa lasoo xiraa, maxkamadaa la geeya. Kii ka gatay baa lasoo xiraa, maxkamad la geeya. Marka Puntland hay'adaheeda dowliga hubka gacantooda ku jira ma dayacna.
Waay, hubkii marka markabka lagala degay oo kale, tusaale ahaan oo kale, hadda dhaawac ma ku keeni karaa magaca hadda Puntland ay ku haysato hubka sharci darrada ay qabsatay?
Siduu dhaawac ugu keenaya hubka adduunka indhahu wuxuu soo rogayaaba in lagu degdegay qaadistii cunaqabataynta hubka, in lagu degdegay waddan aan weli iswada xukumin, xaaladihiisa siyaasadeed aysan fadhiyin, argagixiso dhinac ka joogto, in cunaqabataynta hubka laga qaado. Markeeda horeba Puntland concern ay ka qabtay, concernkii ay ka qabtay ama baqdintii iyo shakigii kaga jirayoo aragti ahaan ay ka qabtayna ifafaalaheeda waa kana hadda jira. Mar walba hub baa la keenaa, dowladaha hub keena, Masaraa keentay hub, Turkiga dhowr kooru keenay, hub baa lagu wareejiya intaa dowladda federaalka. Ilaa ay hadda natiijo ka soo baxday lama hayo. Waxaa maqlaysaa hubkii waa la qabsaday, Shabaab baa qabsaday, kan baa qabsaday kida. Marka waa waxyaabaha concern Puntland ay shakiga weyn ka qabto wadanka hubkiisu in sidaan loo furo ilaa xadkan. Waagii hore Shabaab waa lala diriri jiray, dowladdana hay'adahan African Unionka hubka usoo mari jiray. Shabaab diyaarado iyo gantaale iyo sawaariikh ma wataan. Waxa keliya meesha yaalla waxay ahayd Shabaab wuxuu wataa qori AK iyo BKM. Dowladdana intaasay heli jirtay, waana isaga filnaan jirtay. Gobol Xamar baa looga sifeeyey, Afgooyaa looga sifeeyey, Balcad baa looga sifeeyey. Marka laakiin anigu hadda waxaan kale oo hadda cunaqabateynta la qaadaya ee hadda la leeyahay waxba kamaba garan karna anigu.
Marka waxaad leedahay in Qaramada Midoobay dib u eegto arrintii cunaqabateynta?
Of course, ha, waa in dib loo eego wey.
Okay.
Shirkadda Badbaado Farm Solution oo dib looga furay Garowe laguna sameeyay dib habeyn ballaaran ayaa lagu soo kordhiyay adeegyada kala ah: la dagaalanka dulanka xoolaha, beeraha, deegaanka, guryaha iyo warshadaha. Shirkaddu waxay shacabka Puntland, gaar ahaan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, ku wargelinaysaa in ay u keentay dawooyin tayo leh oo lasoo hubiyey.
Shirkadda Badbaado Farm Solution waxaa kuugu diyaar ah mar kasta Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale oo shahaadada PhD-ga ka qaatay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, kana soo shaqeeya dalal badan oo Afrika iyo Asia ah. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.